Maanta waxaan Beledweyne kusoo gabagabeynaynaa tababar 3 maalmood socday oo uu soo abaabulay ururka Isutaga Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ oo kaalmo ka helaya UNSOM. Waxaan saddexda maalmood ka qaybgelayay laba qaybood oo aada isugu baahnaa, oo micnihii in tababar ay wada qaataan u baahnaa, oo ah dadka la heeb sooco iyo dadka maaragtay laga tiro badan yahay la dhaho iyo suxufiyiinta. Marka la leeyahay dadka laga tiro badan yahay, marka la sheegayo waxa waa dad aan laga badnaynaa jiro, mar oo aan laga badnaynba, haddana dadka waa laga badan yahay in la yidhi. Marka cid xisaabisana ma laha, laakiin waxaa waaye sida majority hore waxaa muuqata dad badan oo maaragtay aan muxuu ahaa waa laga badan yahay leeyahay, laakiin aan laga badnayn. Arrimahaas marka saxafiyiinta aad ay u danaynayaan. Tababarka maanta aan qaadanayna, saddexda maalmood qaadanaynana, waxay ka faa'iideynaysaa inay wariyaasha ay daba galaan waxyaabo taariikhiya oo soo dheeraaday oo soo dheeraado soo dheeraado oo aafo bulshada ku noqday, oo la rabo in bal in arrimahaas micnii dadka aad loogu baraarujiyo, wacyigelin kale laga sameeyo. Wacyigelinta ciddii samayn lahayd waa wariyaasha. Ciddii sheekooyinka wanaagsan oo maaragtay oo dadka inta la heeb sooco la yidhi, la takoore la yidhi, dadka wax ka qoraa iyaga waaye. Sheekooyin fiican ay leeyihiin, arrimaha guurka marka laga hadlayo, arrimaha maaragtay dhaqanka marka laga hadlayo, arrimaha farsamada marka laga hadlayo, wax wanaagsan inay hayaan yaa muuqata. Marka taas waay tan micnihii muxuu ahaa ay isticmaali karaan. Waxay isticmaali karaan muxuu ahaa qoraaladooda, waxay isticmaali karaan filimada, isticmaali karaan suugaanta, isticmaali karaan dadka micnihii Cali oo kale ka mid ah oo maaragtay oo suugaanta wax badan ka hayo, odayaasha Adeer Xasan uu ka mid yahay oo maaragtay oo haya muxuu ahaa taariikhda iyo waxyaabihii hore loo lasu yiri iyo oo maanta wariyaasha ay ka faa'iidaysan karaan oo ay isticmaali karaan. Marka waxaan rajaynaa maaragtay saddexda maalmood kadib in bilow fiican ay noo noqoto, inaan halkaan isku barannay, inaan group noqonnay oo maaragtay aan kala faa'iidaysan karno oo aan issoo wici karno, xiriirkeenna uu sii jiraayo, oo aan dhihi karno marka wixii cillad kaloo soo baxa sidee loo daaweynaa. Maanta furitaan saddexda maalmood waxay noo ahayd in bal dadka isku bartaan, in waxaan in laga hadli karo la tuso bulshada, in waxaan in micnihii wax laga qaban karo, bilow fiican ay noqon karto la tuso bulshada. Taasaa maaragtay ujeeddada ahayd. Marka barnaamijyo kuwaan la midana maaragtay muxuu ahaa maanta Kismaayana maanta waa lagu soo xirayay barnaamijkan oo kale ah oo saan oo kale loo qabanayay. Wiiggii hore waxaa lagu qabtay Xamar iyo Garoowe, wiigga kasii horreeyey Baydhabo iyo waxaa lagu qabtay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb. Marka hore intaa ka horna waxaan soo qabannay dadka lixda magaalo ugu soo qabannay dadka naafada ah oo iyagana isugu jira qaybo badan isugu jiro, oo iyagana aan uga faa'iideynin barnaamijyada bal in muxuu wax fiican laga qoro saxafiyiinta. Marka waxaa soo socda barnaamij kale oo dhallinyarada iyo nabadda siday uga shaqayn lahaayeen. Marka saxafiyiinta tababarka ay qaadanayaan waxaa waaye in lagu kordhiyo aqoontooda, in lagu kordhiyo waxyaabo maaragtay muxuu ahaa oo iyaga muxuu ahaa ay mooganaayeen, oo loo keeno dadkii xogtaas hayay. Waxaa laga yaabaa markii hore inay saxafiyiinta ka hadlaayeen iyaga ay raadsanayeen waxyaabo qaarkood ay raadsanayeen ama intay meel wax ka akhriyeen raadsan, laakiin waxaan soo dhoweynay xogtii meelihii laga heli lahaa. Dadka hadda idinla jooga waxaa waaye xog badan ay hayaan. Kuwii naafada markaan ka hadlaynay, dad naafaan keennay oo xog badan haya. Qaarkood iyagaan isticmaalnay inay indhaha ka xirno maaragtay bal ka hadlaan qof muxuu ahaa arag la siduu muxuu ahaa u shaqayn karo. Marka ujeeddadu waxaa waaye inaan isla fahanno. Nin baa dhihi jiray Baydhaba maaragtay, wuxuu dhihi jiray "Ha isla gordoy, ha isla gordoy." Waxaa waaye ha isla fahmo waaye in cid keligeed inay wax fahanto, cidda kalena iska aamusa maaha. Wixii in la isla fahmo waaye. Imaadkan wuxuu keenaa in wixii la isla fahmo oo ay noqoto wixii in hore loo dhaqaajin karo. Maanta iyay meesha ku harin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maaragtay xiriirkan inuu sii bato, aan ka ogaano meeshan in wax badan laga qabtay. Meelaha ugu fiican oo maaragtay oo tababarada ku fiican Beledweyne waa ku jirtaa dabcan, wariyaal fircoon oo weliba gabdho badanaa jooga. Waxaan ka rabnaa inay arrintan si fiican uga hadlaan oo dhaqaajiyaan discussionadii iyo falanqaynta waxyaabihii tusaalooyinka usoo qaadan oo kale, maalan in dib loogu noqdo la arko Baydhabo, Kismaayo, Garowe, kulli dad fiicana maaragtay ka soo baxan. Dadkuna hadday wax wada qorin, waxaa la helaa In fiican maaragtay oo arrintan aad u danaynayso oo maaragtay sheekooyin fiican ka dhiganaya oo sheekooyinkooda gadaya. Sheekooyinkeena aan ka gadno dadka caadiga, ganacsatada aan ka gadno, maaragtay madaxda aan ka gadno, mas-uuliyiinta aan ka gadno. Iyaga laftigooda markaan tan laga tago, waxyaabaha kaloo aan ka hadalno inaan u tusno inay maaragtay mas-uul yihiin, inay mas-uul yihiin waddanka, mas-uulka yihiin gobolka, mas-uulka yihiin, ayna ku shaqeeyaan danta dadka, inay ku shaqeeyaan, aysan ku shaqeynin dantooda keliya ku shaqeyn. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.